Isbeddelka ku dhacay ee adduunyada waxaa ka mid ah in jilaacdii maanta ay cunayaan cambuulo. Waxyaabaha yaab kale waxaa waaye waxay cunayaan cambuulo, moos, liin dhanaan, sokor. Wallaahi Faradheer waa iga badiyeen, waa iga badiyeen. Waxaa la dhahaaba jareerta jafooley cuntaa, jareerta jafooley cuntaa. Caawa waa kanaa jilaacda cambuulo ay cunayaan. Saan marka la yeelo macaan miya?
Saan marka la yeelo aad ay u macaan tahay.
Haye.
Waxaa waaye waa la shuuteeyey, moosaa lagu daray, liinaa lagu daray, saliidaa lagu daray, sokoraa lagu daray, waa la qasay.
Moos iyo liin iyo sokor Iyo saliid ay isu keenteen.
iyo saliid. Saliid waa macsara waa. Saliid caddeyn maa haddii macsar, haddii saliid caddeeda wax ku cuntaa. Marka tan waxay ugu bedelan tahay macsarada tan waxaa waaye mid aad loo habeeyey.
Cambuulo cunow goormaa bilowday?
Cambuul cunow markaan dhashay.
Waraahoy Faradheer, Ilaahay ka cabso. Jilaacda cambuulo ma cuni jirin. Cambuulo cunow goormaa bilowday?
Cambuul cunowga waxaa laga yaabaa ninka saaxiibkii Abshiray inuu mar uu bilaabo.
Laakiin adiga jeer la dhaqanaa tahay.
Anigu waxaan isticmaalay ugu yaraan 40 sano waan isticmaalaya.
Jareer la dhaqanaa tahay, no?
Jareerka dirisaan.
Ah, saas waay. War Abshir, khas baan ku arkaysa u qasaysid. Ar Faradheera, daybo daybo daybo, cambuulaha waxay tahay la tusooya cambuulo.
Laba qaantaa ku jirto, midaan adaa ku diyaariyey.
Day, waxaa kaa rabaa, cambuulo cunow goormaa bilowday?
Yo, ani horta mar dhawaa bilaabo baasha, ma fahanti? Waa sababta u bilaabin waxa waaye bahal gym la dhahayaan bilaabay.
Aa bilowday, sax.
Borotiin ay tahay ani. Waa faa'iidooyin badanaa ka helaa. Waa dhan kale macalinkeyga ay bari Ciise 40 sano ka soo cunayaa. Ani ma waa bilooyin waaye. Waa hal sano camal.
Aa wadaa.
Ha. Marka baashaan niyo waa kala kacsantahay, caadi maahan. Ila fiiri haddaa qaabka ay tahay, ila fiiri deh, waa hilib.
War hilib ma ahe.
Hilib waa mooska, hilib waan ka wadaa mooska, no. Hilib wuu u yahay baasha, no. Waa mooska markaa ku qaadatid oo aad saan dhahid, fiiri, oo saan dhahid oo aad saan dhahid.
Baasha waxaan sii jeclahay markii lagu daro moos, markii lagu daro suqaar.
Ilaahow Faradheer. Suqaar ah?
Haa.
Cambuulo maa suqaar lagu cunaa?
Cambuulo suqaar haddii lagu daro wax ma malayn kartaan, caadi ma.
Ar Ilaahay amarkiisa badnaa, qoono maku cunta weliga cambuulo?
Horta wax kasta markii la cuno xaggee isugu tagaan?
Caloosha.
Caloosha.
Aa.
Wax dhan caloosha isugu tagayaan.
Waa iga badiseen.
Laakiin
Abo, saliida deh, saliida deh.
Ee saliidda maku dhimanaysido?
Anaa Kolestaroolka iga celisaabe.
Haa. Macsara waa miya?
Haa, kolestaroolka iga celisaa.
Waxaa la yaab leh ninka wuxuu saliid ku darsaday haddana siduu caato u yahay.
Ani niyo baa la yidhaahdo, ani albiitada aad ugu badanahay. Hadda ani albiitada mustaqbalka inaa jirtaa ka cabsanaa maanta ani adi saaxiibaan facanahay.
Gacmihiisa day.
Lacag qaali ah.
Waxaa muhiim ah yaa.
Ilaahay amarkiisa badnaa. War waxaa idinka rabaa, subxaan Allah, rew kaamirada maanta dhan markay adig ku haysay wax yaroo caataa ahayd moogtahay, markaa isku qabtay balaayo buuruna waxaa isla noqday kala.
Maya, soo jeedi baas. Markii kaamirada saan ay qabanayso dhinaca tali maleyna, laakiin markii hore ay qabatid nin buuran oo dheer. Hadda caawa bashir baa dad badan haddaa tustid ninkii saan u ahay leeyihin.
Adduunku waxaa ugula yaab badan mataqaanaa jareer caawa jireec dhahaya cambuulo goorma?
Cambuul Waxaan la yaabanahay, maya, annaga cambuuladan horta magacyo badanaa loogu yeeraa. Waxaa la dhahaa jafoole, waa la dhahaa dadka jareerta cambuulada, soorta, calooleyda, waryaa waryaada gaara loo siin jiray. Waxaa la dhihi jiray ayagaa cuno, laakiin maanta idinka inta cuntaa naga badiyaba.
Cambuulada markii dhuuxa geela lagu daro maxaa u taqaanaa adiga?
Yah.
Dhuuxa geela.
Cambuulo dhuux geel weli maku cunin ani.
Lagu daraa.
Ama ani waxaan ku kasaa cambuulo iyo saliid.
Waaya, cambuulo iyo calooley haddii la isku labo?
Aboo, ma isku darsamaayiin.
Waa la isku dari karaa.
Calooley gaaraa la cuna, cambuulana gaar.
Waa la isku daraa, maxaa dhacay?
Qaar idinka waa dhadhamina, kuwaan wax kaleyna bari rabaane. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Moos iyo cambuulo, Ilaahu caafimaad iigu dar. Bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim.
Haye, maxaa kaaga baxa meesha?
Wallaahi macaan waa.
Markii suqaar lagu daraa kasii macaan.
War suqaar a ku darin.
Hilib markii lagu daro waxaa leedahay wax ka war, waxaa leedahay yaa dadka dhan yaa isku keenaba, yaa tusa.
Faradheeray saama hadda asmacbaadkiina yahay.
Wallahi niyo baashan balooley noqoto madaafi kara ani mafahanti.
Balwada ay noqotay.
Jareerta wax badanoo fiican ay cuni jireen oo la ogaaday ya.
Jareerta beeraha noo falaan. Anagana waa cunaa.
Ha ku maqlaano. Waayahay, halkan waxaa yaalla liintii, waatana cambuuladii, waatana Liintas.
Goostay. Cambuulada iyo ayada waa laisku goostaa.
Sax, liintaas gabalo hadda ka gooyay, waa cunay, cambuuladaa lagu cunaya.
Saa markaad tidhaahdo Robert, sidaa dhahays waa goosanaysaa.
Caafimaadha laga helaa miyaa marka?
Aad iyo aad.
Sokortii, dhiigkarkii iyo waxaas ay uroon tahay.
Maxay uran tahay?
Sokorkii, dhiigkarkii.
Dhakhtar maa idin qori mise jeebkiina waay?
Anaa qoray dhakhtarka, aniga waay.
Saas maaha.
Haye.
Liintu waxay ka baxdaa dalka. Dadka Soomaalidana awood aysan u lahayn maahane, waxaa ku jira faa'iidooyin badan. Markii ay ka hadlayaan dhakhaatiirtu, waxay leeyihiin daawada waxaa laga sameeyaa geedaha. Geedaha laga sameeya waxaa ku kaca liin dhanaanta. Marka waa muhiim, adigu saana waad iska bedeli lahayd haddii aad liin dhanaanta aad cuni Haa, caloosha weyn iyo Xabadkan zaa'idka iyo dhididkan xilliga qabowga dadka u joogaan, adiga xilliga aad dhidid sidan waxaa dad aad laysay oo kale iyo waxaas dhan baa kaa baabi'in.
Caata maa noqon lahaa? Waa yar leed. War dad ma lahaynin, haye.
Inaad dad laayso waxaa lagu
War dad ma lahaynin.
Nadiifka wejigayga, dhalaalka ka baxaya, salaada iga muuqato.
Aan ma joogta Baxa war waa jareerkii shaasha ah oo la fadhiya jilee cambuulaysanaysa.
Adigana aad u dhiidoosaa.
Waa idin salaamaynaa dhammaantiin.